Ururka Daawoleyda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Sumida kana ganacsada daawada ayaa maanta isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho waxa ay soo gaarsiiyeen daawo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka bukaanada ah ee ku jira isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin ayaa ka gudoomay daawada ay ganacsatadu soo gaarsiisay isbitaalka Martini, waxa ayna sheegeen ganacsatadu inay dadka la garab taagan yihiin haddii loo baahdo waxa ay haystaan.
Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan, waxaan noo suurta gashay inaan agabkii naga soo codsadeen isbitaalka Martini ayagoo soo marayo wasaaradda caafimaadkan maanta keennay. Waxay iskugu jiraan daawooyinka caadiga oo normalka ah iyo daawooyinkii shaybaarka oo isticmaali lahaay oo COVIDka iyo qofka markuu bukaanka noqdo kulle wuxuu u baahan yahay baaritaan inuu maro. Daawo walba laskama sii karo. Baaritaanka wuxuu ku mari lahaa shaybaarka iyo nooc ka kooban. Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka essentialka la dhaho oo qofka catheterkii ama cannulakii ama blood bagii ama blood urinary intaasoo ka kooban yahay. Marka saddexdaas shay uu ka kooban yahay: daawooyinka faleembooyinka caadiga ah normalka ahaa oo noocyo badan ka kooban, kuwii shaybaarka iyo kuwii essential drugska ahaa. Waxaan qaadan karin oo mar walbana suurtagal ahayn daawo noo taalo wadankii bakhaarka ku jirta inay ummadda u dhammaato. Insha Allahu tacaala ma aqbali karno.
Agaasimaha isbitaalka Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin ayaa uga mahad celiyey ganacsatada daawooyinkan ay soo gaarsiiyeen isbitaalka.
Waxaa idinku soo dhaweynaa marka hore isbitaalka Martini oo ah meesha halganka iyo dagaalka ugu badan lagula jiro xanuunka coronavirus, oo ay ka socoto shaqada ugu muhiimsan ee case management ah ama la tacaalidda xanuunka. Runtii aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa ururka ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed oo runtii ka soo jawaabay dalabkeennii, inoona keenay daawo runtii aad iyo aad waxtar u leh, bukaanka waxtar u leh, qiimana u leh, nafna badbaadinaysa. Isbitaalkan waa isbitaal dowladeed, waa isbitaal dadweyne, waa isbitaal danta guud ah. Adeega ka socda oo dhan waa lacag la'aan, min consultation ilaa daawo ilaa wax walba oo service oo qofka loo sameeyo. Contribution kasta oo loo geystana waa mid si lacag la'aana dadka lagu siiyo oo loogu deeqo, oo ay dowladdu runtii maxaa la dhahay ay u xil saartay in si bukaankaas si free ah loogu daaweeyo. Qayb weyn ayay ka qaateen urur ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed. Kaalin weyn ayay runtii maanta naga buuxiyeen oo gaab nooga jirtay, culays naga jiray daawada oo aan runtii aad la daalaa dhacaynay. Bukaan kuu jiifo oo xanuunsan oo tabar daran oo dadka tabaalaysan ka dhashay oo aadan daawadaa soo iibsan dhahda soo iibsan karin, oo ayna soo martay maalmo runtii aad u xanuun badan oo aan dadka lacag ka aruurino, dadka lacagtaan ka aruurino aan daawo ugu soo gadnaa runtiina soo martay, oo aan hal ahayn oo laba case ahayn oo intaasoo case ah, dad badan oo jeebkooda aan lacag intaan ka qaadnay iyo jeebkeena aan daawo ugu soo iibinay. Waxaan rajaynayaa inay culayskaas maanta naga dabooleen urur ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.